Waa mahadsantihiin sidaa noo karaamayseen ee noogu soo baxdeen. Waa sidii dhaqanka iyo caadadaba idiin ahaan jirtay. Anigu maalin dhoweyd baan halkan idinku imi, hal farriin baan idiin sheegay. Farriintaasi waxay ahayd: codkiinnu iib maaha, dad goba baa tihiin, caqligiinna ayaa ku codaynaysaan, cidda aad la socotaanna waa xisbiga Waddani. Farriintu markaa taasun weeye. Maanta waxaannu u soconnaa waa diiwaangelintii. Ma codayn kartid haddii aanad isdiiwaangelinin. Markaa qof walba waxaa laga rabaa inuu kaadhka qaato. Qofkii qof waloo kaadhka hore u haystay uu hubiyo inuu kaadhkiisii haysto oo uu imika baadho, dabadeetana uu meel adag dhigto. Qofkii kaadhku ka lumay uu isaguna kaadhkiisa raadsado oo uu beddesho. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaydun ogaataan in xisbiga Waddani kaalin weyn aa ku leedihiin in horumarka degmadan, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, wax badan ay iska beddeli doonaan, inaan saca beena tuma dib laydiin odhan doonin haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Doorashaa iman doonta, doorasho madaxtooyaa iman doonta, codkiinna u hubsada haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka reer degmada Salaxley ee aadka noo soo dhoweeyey, sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sida sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh noo soo dhoweyseen, Allah idin karaameeyo. Runtii waxaa marar badan oon halkan imaan kala kulmay sidan iyo si la mid ah. Waa ku mahadsan tihiin. Mar walba sharafta iyo gobonnimada waa laydinku yaqaanaa. Reer Waddani oo Salaxley jooga oo si wacan noo soo gelbiyey, waxaan u soconnaa iyo fariintaan idiin sidaan waxa weeye isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya dhammaantiin. Wixii aan isdiiwaangelin hala diiwaangeliyo. Dadka la diiwaan gelinayaa waa shan guruub, shan guruub ama shan qolo ayaa la diiwaan gelinayaa. Shanta la diiwaan gelinayaa waa dadkii yareeraaye markii hore aan qaan gaadhin ee da'doodii gaadhay. Waa dadkii waxa weeye ka maqnaa ee aan kaadhka qaadan ee ama dabad ku maqnaa ama meel ku maqnaa ama xanuunsanaya jiifay. Waa dadkii kaadhku ka lumay, dadkii kaadhku ka lumay ee waxa weeye ama haystay waraaqda shahaadada, waraaqdii shahaadada haystay. Waxaa sidoo kale la diiwaan gelinayaa dadka ka beddelanaya goob ee goob kale u beddelanaya. Marka dadka noocaasaa la diiwaan gelinayaa. Dadkaas haddii Alla ka dhigo ha u diyaar garoobaan inay isdiiwaan geliyaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa yacni muhiima in goobaha la tago la iska diiwaan gelinayo, sanaaduuqdu meelahay taalla la tago. Haddaanay oolin, waa in ama qofka la geeyo ama sanduuqu soo socdo loo keeno, labada hadba tii suurtagala. Komishinku waxay noo sheegeen inay goobaha meelaha u dhowdhow sanduuqa dhaqaajinayaan oo geynayaan. Marka meeshii saasuu suurtagal ka noqotana, sanduuqaa idiin imanaya, meeshii kalena waa la geynayaa.
Dhammaan shacbiga weynaha degmada Sallaxley waan salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa. Maanta waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta. Weli ololihii noomuu bilaabmeen, laakiin waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee aad noo soo dhowayseen. Farriinta ugu weynaynu maanta qof kasta sidaa annaguna aanu sidaa waxa weeyaan in dadku isdiiwaangeliyo. Qofka muwaadinkii waxaa xaq u leeyahay inuu codeeyo marka uu kaadh qaato uu ku codeeyo. Sidaa daraaddeed fursaddan maanta taagan ee ah in dadku isdiiwaangeliyo, iyadoo kooxihii isdiiwaangelinayey uu guddoomiyaha Xirse uu tilmaamay, waxaa ku dari lahaa uun dadkii kaadharka qaatay 2016-kii 21-kii ee aan doonan kaadhkooda, iyagana qof cusub bay la mid yihiin, waa inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta waa inuu hubiyo inuu kaadhkiisii haysto. Maanta guushu waxay ku xidhan tahay codkaa bixisaan. Marka codku waa inaanu beerdaroobin. Qof kasta oo isdiiwaangelin karaa oo xaqna u leh waa inuu isdiiwaangeliyaa. Waannu ognahay goobuhu way yar yihiin, goobaha dalka la dhigay maanta way yar yihiin oo aadna way u kala fog yihiin, laakiin waxay oolayaan muddo intii ka badan.
Masala Salaxley waxay oolaysaa bil halkay 3da cisho ka ooli jirtay ama 5ta cisho. Marka wakhti badan weeye. Marka waa in la hubiyaa qof kasta oo albaab kasta la garaaca oo guri kasta la garaaca oo la hubiyaa dadka guriga ku nooli ma isku wada diiwaangeliyeen, kaadhadhkoodii ma haystaan. Kulmiye wuu inala meeraystay, doorashadiina wuu ka meeraystay, laakiin meeraysigii wuu soo dhammaaday. Haddii diiwaangelintu dhammaato, doorashaa ku xigta. Marka aynu diyaargarowno, guushu way dhowdahay insha Allahu. Waa ka warqabtaan, waanu soo marray dalkoo dhan annagoo faanaynin. Waxaannu haddana ku kalsoonnahay dhammaan shacbigaannu la kulannay bari iyo galbeed inay maanta doonayaan isbeddel. Sow sidaas maaha? Soo isbeddel ma rabtaan? Sida Doctor Ismaaciil sheegay, maanta isbeddel baa loo baahan yahay. Kulmiyana Ismaaciil baa ka warramay, Doctor Ismaaciil wuxuuhi Kulmiyi la yaqaanay kumamaba jooge, kuwaan la garanayn baa hadda joogjooga. Sow sidaas ma aha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madaxweyne, haddii aanu nahay odayaasha degmada Salaxley iyo haddii aanu nahay shacbiga dhammaan degmada Salaxley, si niyadsaniya oo walaaltinimoa oo dhaba ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Arrimaha iyaguna waa kuwa maqbuulaha. Waxaa kale oo raacinayaa oo halkan aan ka raacinayaa, waxaannu halkan in badan aanu jeclaysannay oo aanu doonnay in wakhtigan wakhti ka horreeya ay hawlahani bilaabmaan, laakiin saacaddan unbaa alaqatay. Waayahay, waxa kale oo jirta waxaa kale oon mudana madaxweyne kuu sheegayaa, maanta saqiir iyo kabiir, dad iyo dunyo, ciid dhammaan xaqiiqiyan ilaa oo aannu halkaannu ku soconno ee aannu ku hamiyeyna ilaa aannu gaadhno, ma nihin kuwa sinaba ku joogsanayo ku hakanaya. Waxaa nawaabinaya waa kursiga oo aad ku fadhiisato ayaa nawaabinaya.
Dadweynuhu aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee u soo baxdeenna, aad iyo aad baa laydinku mahadnaqaynaa. Annagana waadna raalli geliseeno, warwar na saarnaa baad naga fujiseene, raalli ahaada, Ilaahayna raalli ah idinka ahaado. Madaxweyne, guddoomiye, mas'uuliyiinta xisbiga dhammaantood, halkan dadkan waxay diyaar u ahaayeen maanta inaad la maalinsawaasho oo aad la joogto ood la qadayso ood la cashayso ood la fadhido, laakiin hawshaynu leenahay baa badan. Sidaa awgeed inoo saamixi mayso inaynu intaasoo dhan isku qaadanno. Soo dadweyne caynkaa maydaan jeclayn? Waynu jeclayn, laakiinse wakhtigaa inagu yar. Sidaa awgeed odayaal badan oo mudnaa inay kelmaddooda yidhaahdaan odhan sii kari mayno, waxaynaanu sii karayn wakhtiga cadhiidhayaa. Sidaa awgeed waxaan wixii farriin ahaa ee aad magaaladani ay doonaysay inay madaxweynaha u sheegto waa kuwii noo sheegay. Annagaa idinka wakiila, annagaa gudbin doonna haddii Ilaahay yidhaahdo wixii baahi ahaa ee u baahnaa kaadh bixintani. Kolley hadal walba meel walba waxay kelmad bay leedahay, kulli makaan lahu maqaal. Maanta hadalkaan u soconnaa doorasho maaha, maanta kaambeyn uma soconno, waxaan u soconnaa waa diiwaangelin. Intaas oo maanta soo baxday waxaan doonaynaa inay si wanaagsan inoogu hiiliyaan, inay diiwaangelinta ay qaataan, kaadhka diiwaangelinta inay qaataan.
Dadku waxa weeyaan Somaliland waxa laynooga bartay in doorasha ka dhacdo, cid isku adkaysa maynaan baranin. Ciddii haysanaysa 5tii sano way haysatay, waa la isbeddelayaa. Runtii waxaan ka xumahay meediyaha, dadka meediyaha ee aanay cidi iska joojin, ma dawladda iyo xisbiyadiiyo cid waliba cidda afkeeda ku hadlaysa. Carabtu waxay tidhaahaa: "Caduwu alcaaqil khayrun min asadiiqi aljaahil." Qofka cadowgaaga kaa soo hor jeeda ee caqliga leh ayaa ka wanaagsan ka ku taageeraya nacaska. Marka waxa weeyaan haddii dawladda la eego, Waxa weeyaan dadka la kaliyo sida ninka Buuni la yidhaahdo kale. Markaa waxay ahayd madaxweynuhu inuu shaqada ka eriyo, xisbigu inuu eriyo. Xisbigan Kulmiye anigu cid ku hadhayba ma garanayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiye markaannu samaynaanu ahayn, raggiisi waa kan. Ragga noogu activesanaa waxay ahayn Xamarje, Cukuse, Galaydh, raggii indhaa laga riday, Waabeeyo, raggaasay ahaan raggii xisbiga dhallinyarada ugu xoog lahaa intii imaka. Markaa dadkan Kulmiye ku jira maba garanayno meel laga keenay. Waxa weeyaan waxa keenay ninka aan sheegayo. Marka waxa weeyaan dadku isbeddel baa la doonayaa. Muuse Biixi intii uu ku guulaystay, wixii uu qabtay, wixii taariikhday qoraysaa, xumaan iyo wanaag nin walba taariikhday qoraysaa. Wakhtiguu dhammaaday, raggana u diyaara maanta inay meesha la wareegaan, iyagana taariikhdaa qoraysa. Waan idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya afka deegaanka Sallaxley oo cuqaashoodiiya. Magaalada Sallaxley waa magaaladiinnii. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Soo dhowayn kadib, deegaankan waa deegaankiinnii. Cabdiraxmaan wuu u dhashay halkan, waa deegaankiisii. Nin lagu soo dhowaynayo maahae, waa nin u dhashay. Waxaan leeyahay mar labaad dhammaantiin madaxda xisbiga ku soo dhowaada deegaanka Sallaxley. Intaa waxaa ii raaca, maanta waa diiwaangelin. Waxa ay u socdeen safarkoodu siday aannu xog ku hellay. Waxaa laga hadlayaa waa diiwaangelin. Reer Sallaxleyna waxaa laga doonayaa, degmooyinku way tartamayaan, degmo waliba waxa ay noqoto ayay wax ku helaysaa. Waxaa looga baahan yahay degmada Sallaxley iyo deegaannada ay maamusho inay kaadharka si wanaagsan u qaataan.